Hogseegaasi saacaddaa markuu dhacay anigu waan sheegay inuu hogseeg siyaasadeed yahay, laakiin kaa go'aankaa qaatay inuu cawdo maaha, waayo isagaa kasoo tashaday, kusoo seexday, kusoo abaabulay xildhibaanada. Dabadeetana marka saa lagu abaabulay, sidaa ay ku codeeyeen, wixii ka soo baxay dee keegaasu noqday saa u eg. Waa hanti qaran tii ugu weyneyd oo maqan wey, waa khiyaamo qaran oo dhacday wey. Arrin si yaroo hoose looga dhuuman karo ma aha, arrin TV laga odhan karo anuma bixin, anuma bixinna ma aha. Waa isla xisaabtan. Dalkeenu inuu isla xisaabtamaa waa muhiim. Baloor yar oo aad meel baad lagu kala bixin oo idinka arkay hawadaa dhan, ninkii bixiyey ama kooxdii bixisay ama dowladdii bixisay, dee adeer waa in la keenaa. Xalay waa arkaysa waxaa isu tegay Xasan Sheekh oo aa ogeedeen inuu nidar ku maray inuu halka kusoo duulayo iyo Farmaajo. Waxay isugu tageen wax kale maahae, doodanna findhicilku waa xaalaal iyo xaaraan, dee murankiisaaba dee khalad ah. Doodan maxaaba keenay iyadoo bahashu dhammaatay oo waddadeedii haysata? Maanta koonfurtu ama nimankaa Soomaaliya isku wada dar, ilaa madaxweynahooda, ilaa sheekhooda, ilaa brofesorkooda, ilaa siyaasigooda, hal cod oo waxay qaadayaan ah Somaliland wax jira maaha, horen umay jirin. Ma aha tukaan, maaha meherad yarna maaha, waa hawadeennii. In wasiir isku riixriixaanoo hebel baa bixiyey, hebel ma bixin, may hebel baa bixiyey, oo arrinku saa noqdo waa dembi qaran wey. Xukuumaddan bayna arrintu saaran tahay, iyadaana laga rabaa inay waajibkeeda qaran gudato. Dalkan wuxuu ku baaba'ay isla xisaabtan la'aan. Nin kalaa soo booday, waa taqaanaano, bal quluubtooda waxa ku jiraan kuu sheegaya nimankane. Professor Xasan bas la yidhaha, jaamacadu wax ka dhiga, waa nin weyn oo aada u dhegeystaan. Isaguna wuxuu halkaas la soo taagay ururka SNM iyo ururka Shabaab. SNM baa fog, Shabaab baa soo dhow oo annaga noo ah mid fudud oon wada shaqayn leenahay. SNM-na cadow bay nagu tahay.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable TV ayaa ka hadlay hadalhayn ka dhalatay laba xeer oo dhowaan ay ansixiyeen golaha guurtada iyo wakiilada oo madaxweynaha Somaliland uu dib ugu celiyey golaha guurtada, kadib markii hadalhayn iyo khilaaf u dhexeeya labada gole uu ka dhashay ansixinta xeerarkaasi. Guddoomiye Dahab ayaa hoosta ka xariiqay in khilaafka laga baqayo inuu dhex maro golayaasha uu ka yimid golaha wakiilada, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khadar iyo Horn Cable TV technicianka waan idin salaamayaa, dhammaan Somalilanderka jooga gudo iyo dibadna waan salaamayaa. Ilah waxaan uga baryayaa barwaaqo iyo nabad iyo horumar iyo deganaan in Ilaahay uu siiyo. Sanad cusub oo wanaagsan baynu gallay, waxyaalo badan oo runtii positive way noo qabsoomeen. Kubaddaasi way nagu soo yaro noqotay oo waxa weeye runtii maca alasaf shadiid inay soo noqotana dee may ahayn. Runtii murankaasi dhammaad buu ahaa 100%. Iminka waxaad moodaa inuu dib usoo curtay murankaasi. Anigu runtii marka aan dee maalintii ugu horreysayna waan sheegay, saacaddii ugu horreysay waan cabiray in arrintaasi khalad yimi uu yahay, khaladkaana loo baahay in la qabto oo xagga golaha wakiilada, ilaa hadalka la isma dul saare dadka waa laga yaabaa dadweynaha in la jahwareeriyo, 100 wax lagu furo, 100 sheeko la furo. Xeerkan waa ogeydeen, wuxuu ka ratimay heshiiskii ka bilowday arrintii dhacdadii buurta, beeshii isxilqaantay, qodobadii nuxurka ee ay mataqaanaa dhexdhexaadintay keeneen, taasoo la yidhi ha loo bedelo heshiis siyaasadeed oo isagu xeerarka qaabila. Kaas ayaa keenay in xeer number 14 iyo 91 la isku qalo oo la sameeyo si anfacaysa sidii lagu heshiiyey. Runtii nuxurka in la ilaaliya waa qasab, laakiin heshiiska waxaa ku xeeran oo garab socda howlo fara badan oo mataqaanaa ama doorashadii u wanaagsan hufnaanteedii ama mataqaanaa khataro ku dhici kara ka ilaalinaysa, ama sidaas oo kale waxyaalo aan macquul ahayn ka ilaalinaysa, ama waxii ka dhow waxaa u hagaajinaysa. Qodobo fara badan oo noocaasa ayaa jira marka nuxurka laga yimaado. Marka nuxurka waxaan qabaa labada gole ee wakiilada iyo guurtidu inaan isku khilaafsanayn nuxurka heshiiska. Hadalkan waxa wanaagsan in lagu soo dhowaado. Muhiimaddu ay tahay waxyaalo kale oo heshiiska la socda oo aaliyaad ah Oo laga maarmi karo, oo lagu heshiin karo, oo laysu gurguri karo, oo wax laga qaban karo. Heshiiskaas markuu yimi, golihii baarlamanku guddi fiican buu u saaray. Guddigaas waa tuu ururadii la kulmay, waa tuu xisbiyadii cid walba la kulmay, stakeholders oo dhan la kulmay, waa tay xogtii ururiyeen, waa tay soo saareen xeer aada u ballaadhan. Xeerkay soo saareen de waxaa xaq loogu leeyahay inay guurtida mariyaan. Guurtidii bay mariyeen. Guurtidu xeerkii way eegeen, iyagu dhowr arrimood iyagoo ka eegaya ayaa waxay ula muuqatay inay bil u baahan yihiin inay lafaguraan oo dib ay u eegaan. Waa ay odayaashu way la tageen, bil bay la maqnaayeen xeerkii. Muddaa xeerkaasi uu ku jiray golahooda, dabeedna way soo golo celiyeen. Markay soo golo celiyeen, halkii haddaba wax ka khaldameen dadkuna inay ogaadaan loo baahan yahay waa halkaa. Markay soo celiyeen, dee golo dhan oo golihii guurtida ah oo xeerarkii iyo wanaajintii la wadaaga waxay xaq u lahaayeen in lala eego oo 90% la tuuro, waxay keeneen 10 laga qaato. Laakiin in la yidhahdo 100% dhasbiinkaa la dhigayaa koodiyo cod baanu ku maquuninaynaa, 100% kii hore aynu u gudbinay baanu ku socodsiinaynaa. Horta halka wax ka dhaceen dadku inay ogyihiin baa fiican.
Markaa qaladka golaha wakiilada.
Halkay wax ka dhaceen waa halkaa wey. Horena umay dhicin tanoo kale. Labada gole in laysku dhufto isku dhacaana dee muhiim maaha. Waxa weeye waxay ahayd safar waxna gado waxna garo, oo inaad wixii nuxurkaaga ahaa ka raacdo oo doorasho doon noqoto oo waxyaalaha aan muhiimka ahayn aadan ku daalin. Ilaa haddii waddada aad ka lunto waa balaayo. Hogseegaasi saacaddaa markuu dhacay anigu waan sheegay inuu hogseeg siyaasadeed yahay, laakiin kaa go'aankaa qaatay inuu cawdo maaha, waayo isagaa ka soo tashaday, ku soo seexday, ku soo abaabulay xildhibaanada. Dabadeetana marka saa lagu abaabulay, sidaa ay ku codeeyeen, wixii ka soo baxay dee keegaasu noqday saa u eg.
Markaa soo celinta madaxweynuhu ku saxsan yahay.
Markaa iyada ah ay sidaa dhacday, golihii de waa golo jira oo ma taqaannaa awooda leh oo ma taqaannaa shaqaynaya, golo la kansalgareeyey maaha. Warqad buu qore, wuu ashkatooday. Golihii aawadii baa bahalkii loo soo celiyey. Horta halka ay sheekadu ka xidhan tahay waa halka doodanna findhicilku waa xaalaal iyo xaaraan, dee murankiisaaba dee khalad ah. Doodan maxaaba keenay iyadoo bahashu dhammaatay oo waddadeedii haysata? Adigu wixii aad ka qaban karteed ka sixi karto ka sax, laakiin la eeg guurtidii gare allay taqaanaa. Ninkaasi hadduu siduu doono ka yeelo, dalkaa ka badan, sharcigaa ka badan, ummaddaa ka badan, markaa de waa loo joogaa.
Markaa muranka
Laakiin murankan siyaasadeed golahana abuuray.
Oo wakiilada.
Taasi laba maaha, inay dadku ogaadaanna waa loo baahan yahay.
Ima maxaa
Iminka maxaa xala? Shaydaanka la iska naaro oo hadallada aan la taagtaagin oo dadku uu isu yimaado oo wixii meeshaa nuxur ah ee markii hore lagu heshiiye siyaasad ahaa halkeedii loo daayo, wixii kale dheeraada laga heshiiyo oo laysu guro oo aanay arrintu inagu dheeraan, si ay doorashan inoogu qabsoonto, si ay xeega xeeg u noqoto, ilkana u nabadgalaan. Waayo duruufo waaweyn bay nagu xeeran. Waxaynu u baahannahay inaynu ka wada dabaalno, inagoo wada soconna. Uma baahnin dalkeena kala qaybsanaan siyaasadeed ka dhalata, uma baahnin. Marka baaq waxaan u dirayaa horta qoladii dhexdhexaadka ahayd hawsha wadatay inaanay ka hadhin, ururada iyo xisbiyada intii miir qabtaana inay isu yimaadaan oo la isweydiiyo: war bahashuya inagu fakane, aynu miir qab ka soo celino oo waxyaalaha aynu ka toosin karno ila waraaqi innaga hayne aynu ka saxno, doorashana aynu u dhaqaaqno. Oo haddaad dhinac walba tagto, mid walba wuxuu ku leeyahay doorashan diyaar u ahay. Dee inta dheeraadkeenu isla diidannahay isla aragno oo farta ku wada taabanno si aynu doorasho ugu dhaqaaqno. Afxumada, ismaagga, qaylada, kala shakisiinta dadka, kala qaybinta dadka or aan looba joogin, waxaa shaqadeenna maaha. Waa inaynu ka shaqeynaa dadkan iyo dalkan siduu isugu duubnaan lahaa.
Intaasi kadib guddoomiye Cabdilaahi Dahab ayaa waxa uu ka hadlay xiisad ka dhex taagan Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay heshiis afgarad oo dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu reer Somaliland ugu baaqay inay ka feejignaadaan duulaan uu sheegay inay Soomaaliya ku hayso.
Waxaynu galnay xaalad siyaasadeed oo runtii Somaliland aad iyo aad jaanis weyn u ah.
Waxaa aragteen Somaliland go'aan bay qaadatay oo madaxweynaheedu soo qaaday, MOU-gii uu soo saxeexay, heshiiskii badda. Wuxuu keenay waxyaalo badan oo aasnaabuu soo saaray. Annagu urur ahaan waxaanu ku talin jirnay mar walba wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya inuu khasaare yahay, in laga baxaana ay waajib tahay, Somalilandna ay ku luus karayso, wax badan kaga lumeen, dan la'aanina ay kaga dhacday, dowladnimadeedina ay kusii baaba'ayso. Wixii aanu ka hadlaynay maanta way soo baxeen. Maanta koonfurtu ama nimankaa Soomaaliya isku wada dar, ilaa madaxweynahooda, ilaa sheekhooda, ilaa brofesorkooda, ilaa siyaasigooda, hal cod oo waxay qaadayaan ah Somaliland wax jira maaha, horena umay jirin. Intaynu wada hadalka ku jirnay 10-kaa sanana waraaqahay noo saxeexayeen, waxaynu ku wada hadlaynay, waxa aynu isku baalkeen inaynu laba dal oo isku biiranahay oo aynu u baahan nahay inaynu wada hadallo ayaa arrinku ahaa oo adduunkuna uu ogaa. Maantana waxaa taagan Dhalxa, Professor Dhalxa waa taqaanaan, waa ninkii xildhibaanka ahaa oo dadkii ugu khudbeynaya wax union oo jira ma jirin, Soomaaliya midun bay ahayd, gumaysihii korna mid bay ahayd, haddana midun bay tahay. Wax la yidhahda Somaliland iyo Soomaaliya kala yidhahdana maba jiraan, waa taarikh la lumiyey. Halkaasuu maray. Nin kalaa soo booday, waa taqaanaano, bal quluubtooda waxa ku jiraan kuu sheegaya nimankane. Professor Xasan bas la yidhahda, jaamacadu wax ka dhiga, waa nin weyn oo aada u dhegeystaan. Isaguna wuxuu halkaas la soo taagay ururka SNM iyo ururka Shabaab. SNM baa fog, Shabaab baa soo dhow oo annaga noo ah mid fudud oon wada shaqayn leenahay. SNM-na cadow bay nagu tahay. Halkaan uu istaagay oo way duubantao, codkiisii baa duuban. Raggii ka sokeeyey ee Caliyojiis sheekhii taladiisi waa maqasheen. Shan qodob buu ku taliyo. Shanta qodob waxaa ka mid ah shacbiga reer Somaliland ha la kiciyo, reer Burco gaar ha loo kiciyo, reer Awdal gaar ha loo kiciyo, reer Togdheer, reer Maroodijeex gaar ha loo kiciyo, lacaga ha la bixiyo, lacagaha ha lagu shubo baarlamanka, ha laga hor tago, waxaan oo dhan ha lagu dagaalamo, hala meesha hala baabi'iyo. Xalay waa arkaysan waxaa isu tegay Xasan Sheekh oo aa ogeydeen inuu nidar ku maray inuu halka kusoo duulayo iyo Farmaajo. Waxay isugu tageen wax kale maahae, waa baabi'inta iftiinka yar ee nabadda ah ee dalkaasi uu haysto iyo wanaagga iyo horumarka laga xasteeyo. Dadka Somaliland waxaan u sheegayaa, colaadani hadda may bilaaban, 60 sane ina haysatay oo aynu second citizen ka ahayn dhulkaa, haddana aynu ka nahay. Iminka qofka Somaliland halkaa jooga ee shaqada ka hayaana kama aha citizen number one, kama aha, waa second citizen. Hadda ka jooga halkan joogaana xaqiisii iyo xuquuqdiisii caalamka ilaa hadday cunaan oo ay haystaan oo ay nagaga maqan tahay. Dagaalkani markaa wuxuu ku yimi inuu sida noqdana waxaa keenay dadkan Somaliland oo aan noqon dad godobtoodii doonta, godobtaada siyaasadeed, taada maaliyadeed, taada ma taqaannaa nafeed, xaq waxaad u leedahay inaad doonato ood ku doodo. Markay halkaa iska dhigeen ay yidhaahdeen, "Waryaaraheen, halkaasaanu ka baxayna, waxna idinkama rabno, na nabadgeliya. Somaliland soomaanu haa, soo idimaanu iman haa, soo caalamka idinkamaan hor qaadan haa, soo maalinta idimaanu iman haa, na nabadgeliya, waanu idinka tagnay ilma adeerayaal." Dembiga horta ta ku dhacday Somaliland taa wey. Manay ahayn inay sidaa yidhahdaan, waxay ahayd cid walba wax u geysatay, shilin walba oo dushooda lagu cunay, dowladnimo walba oo lagu abuse gareeyey, discrimination badan oo ku dhacay, sharcigoodii oo lagu tuntay, dadkoodii oo la laayey, genocidekii dhacay, waxaasoo dhan inaanay bun ka tegin. Annagu waxaanu qabnaa waxaasoo dhan in dib loogu noqdo, lala xisaabto nimankaa Soomaaliya. Iyaga iminka duulaana waad ogtihiin oo inaga duulaan ma nihin. Halkaana waxayna dhigay siyaasad xumada siyaasigeenna mar walba isagu ah inuu sii fogaado oo gabado oo ka aamuso arrimahan socda ayaa halkaana dhigay. Marka waxeedu waxay tahay oo aynu godobteena ku heli karnaa in aynu shay walba ku doonno wixiisii oo se inagaga maqnaayeen aynan ilaabin oo doonano. Dowladnimadeennii ayay muran gelinayaan. Hadda waa idinka arkaya ereyga qura iminka laisku haysta badda waxa weye wax kale maaha, waa hal qodob. Waxa weeye qodobka ah ma saxiixi kartaan, annagaa saxiixi karnaa. Marka hadalka lasoo wado waxay kusoo gebagabeynayaan doodooda. Nin walba cabqari oo hadlo, siyaasi oo wasiiro, madaxweynaha markuu hadlo, cilladdu waxa weeye inaadan adigu waxba saxiixi karayne, anigu aan saxiixi karo.
Cabdilaahi Dahab ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay hadalhayn maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd maamulka hawada sare ee Somaliland oo Soomaaliya ay sheegtay inay maamusho, iyadoo dib u celisay diyaarado iyo duulimaadyo ku soo waajahnaha Hargeysa iyo Somaliland. Waxaana uu ku baaqay in la caddeeyo ciddii bixisay maamulka hawada sare, hadday noqoto dowladdii hore iyo hadday noqoto dowladdan dambe ee Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Biixi.
Arrintaa hawada in badan baanu ka qaylinay, shacbiguna waa ka makhraati, waana safarintigii dalka oo qayb ka mid ay maqan tahay, waana wax weyn in hore loogu baraarugana dee way ahayd. Arrintaasi waa arrin ina haysata oo runtii dhibaato ah. Dhibaatadaas inoo muuqatay haddaa dadku wada arkeen, laakiin annagu way inoo muuqatay ilaa maalintii la bixiyey ee la wareejiyey ilaa maanta mar qura kamaanu arrintaa kamaanu aamusin. Marka iminkana waxay tahay ma aha tukaan, ma aha meherad yarna ma aha, waa hawadeennii. In wasiir isku riixriixaanoo hebel baa bixiyey, hebel ma bixin, may hebel baa bixiyey oo arrinku saa noqdo waa dembi qaran wey. Xukuumaddan bayna arrintu saaran tahay, iyadaana laga rabaa inay waajibkeeda qaran gudato. Dalkan wuxuu ku baaba'ay isla xisaabtan la'aan. Hawada hadday iyadu bixisan ha sheegto, oo dee markii uu joogay wasiirka wakaaladda ay ka dhigtay ay bixisan ha sheegto. Haddii dowladdii ka horreysay ay bixisay iyo saxiixa ku dhacayna ha caddayso. Caddaynteeda cid kale lagama rabo. Xeerelayaha guud arrin u taallo wey, waa hanti qaran tii ugu weyneyd oo maqan wey, waa khiyaamo qaran oo dhacday wey. Arrin si yaroo hoose looga dhuuman karo ma aha, arrin TV laga odhan karo anuma bixin, anuma bixinna ma aha. Waa isla xisaabtan. Dalkeenu inuu isla xisaabtamaa waa muhiim. Baloor yar oo aad meel baad lagu kala bixin oo idinka arkay hawadaa dhan ninkii bixiyey ama kooxdii bixisay ama dowladdii bixisay, dee adeer waa in la keenaa. Haddana doonisteedu ma foga. Waxa weeye inagu part of ICAO baynu ahayn, heshiiska waynu ICAO la gallay, wayna ogeed halkaanu kaga nimina way garanaysaa. Khaladkan waa halka lagu qabtaa. Hawadii way siyaasadeeyeen. Hawadan waxa xukuma cidda dhulka xukunta ayaa hawada xukunta. Iminka dowladda waxaa looga baahan yahay asaaliibta ay lahayd inay marto hawadii ay doonto. In badan ba iska dhaga mareen. 29 milyan oo dollar baa sanadka uga soo xarada Soomaaliya. 29-ka milyan oo dollar intaa waanu qaylinayno, waanu u sheegaynay qaranka, waa laga aamusan yahay. Waa inay caddeeyaan, iyaguna ay sheegaan inay hawadan waxay ka qabaan. Weli may sheegin, xukuumad may sheegin. Waa inay caddaysaa hawadan waxa ay ka qabto, siday u aragto, siday u doonayso. Taasi ma aha barye eh, waa waajib. Dembiguna iyagu fuulaya haddaana taa yeelin, waayo waa arrin inaga wada maqan wey. Arrintan dhacday ee la siyaasadeeyeyna hawsheedu waa inay galaan. Diyaarad dambe waa inaanay ku dhicin sidaas oo kale. Anigu in badan baan ka hadlay, waxaan idhi madaxweynaha waan u tegey, ciidan qaran samee waan u sheegay, TV-gan ka hadlay, lug waan ula tegey. Ciidankan la yidhaahda ciidanka cirka wuxuu muhiim u yahay sovereignty-gaaga, inuu sheegayo in meeshan ciidan ciro Muqdisho leeda aanu joogine kii Somaliland uu joogo. Wuxuu adkeynayaa ilaalinta hawadaadu adkeynayaa. Waxaad soo saaraysaa dhalinyaro fara badan iyo aqoon-yahan fara badan oo aviationka ku takhasusay. Maalintii laga waayey Muqdisho towerkeeda cid tagta, 42-kii halkan joogay ee inagii inala joogay ee tababartay ee aqoon-yahanka ahay dhalinyaradini ahaa ayuunbaa la geeyey. Kuwa hadda ka shaqeeyana waa iyagii un. Fahmaysaa? Khiyaamada cad ee markaa ay sameeyeen ee heshiiskii ay ka baxeen ee ahaa in labada tower midna Hargeysa la dhigo, midna Muqdisho la dhigo, oo Hargeysa weliba laga xukumo, ay labadiiba isku qaateen intay saxiix yaro hoose qaateen. Arrinta dib waa in laga daba tagaa.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdalle, Horn Cable TV, Hargeysa.